Nasiib darro, madaxweynuhu waxay noqotay dee inuu qaban kari waayo doorasho, haddana inuu xakamayn kari waayey golaha guurtida oo isagoo sharci darro ku fadhiya inay maxay kordhiyaan timelinekii commissionku soo jeediyeen. Sidaasna ay dhacday inay ku kordhiyaan 2 sano iyo 3 bilood, oo haddii uu isagu ku adag yahay oo og yihiin qoladan golaha guurtidu, hadday og yihiin madaxtooyadu halkay ka taagan tahay oo ku adag tahay waqtiga timelineka guddiga doorashooyinku soo dalbaday oo keliya may dhaafiyeen. Siyaasadda Somaliland in laga dhigay si aan ku siiye iyo isku danaysi ee aanay jirin maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid xambaaraya mas'uuliyadaha qaran ee danaha qaranka xambaaraya. Marka waxa weeyaan golaha guurtida marka hore isagaaba ku dhisanba waxa la hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, isagaaba ku dhisan khayr qaanuun. Marka in wax qaanuun ku salaysan oo wanaagsan laga filo, de markayna horeba innagaa khaldan oo caloosheenna ceedhin u qarinayna. Runtii dee waxaynu wada arkayna bay ahayd, in dhoweydna waxay ahayd marxalad taagan oo la hadalhayay in muddo kordhini dhacayso oo extension dhacayo, maadaama golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waqtigooda uu ku egayay 31-ka bisha May ee bisha inagu soo socota, oo dee wax ka yar dhowr iyo 30 cisho maalmood ay ka maxay harsan yihiin. Sidaa laajligeed doorasho loo qalqaalan yahay ama ololo socda ama istiikaro dhigsan oo dadkii diyaar yahay iyo aanay jirin, guddiga doorashooyinka qarankuna ay soo dhejiyeen oo yidhahdeen 10 bilood baanu u baahannahay. Runtii wax la filayay bay ahayd, laakiin arrinta aan la filayn ee argagaxa iyo mucjisada ahayd waxay ahayd in dee 2 sano iyo 3 bilood oo aan meeshaba oolin oo aan dalabkii ku jirnin guddiga doorashooyinka qaranka aan ku jirnin inay maxay ahaydeen kordhiyeen, duruuf allaale duruuf ay ku saleeyeen iyadoo aan la garanaynin golaha guurtidu. Taasaa ahayd maxay ahayd arrin aad u maxay ahayd la yaab leh oo argagax leh oo fajac leh. Marka arrintaasunbaa ahayd wax aan dee qaadan waa ahayd, laakiin sida kale dee waa la filayay muddo kordhin, maadaama dee maxay ahaydeen dee aynaan u dowladihii maxaa dowladdan cusubina aanay diyaarinin, dee tii horeysana ay dowlad dhacday ee Muuse Biixina dee doorashadii hore un ay dee iyaduba waqtigeediiba dee ay ku luus garowday oo dee ay ku dhacdayba, dee tanina may diyaarin platformkii doorasha ku qabsoomi lahayd. Macal asaf madaxweynahan imka xilka jooga isagoo ku galay ololaha inaanay doorasho inaanay muddo kordhini dhicin ilaa iyo ay xukuumadaha madaxtooyada jooga markaasi ilaa ay raalli ka yihiin, isla markaana uu sheegay haddii la doorto inaanay dhici doonin muddo kordhin dambe. Haddana waxaad moodaa isagoo dee weli maxaa ku jira waqtigiisii ugu horreeyey dee inay dhacday muddo kordhin aan laba garanaynin wax allaale wax lagu saleeyey. Runtii waana wejigabax ballanqaadkiisii oo hortiisa dee ku ceeboobay oo ku fashilmay oo ku beenoobay. Marka nasiib darro madaxweynuhu waxay noqotay dee inuu qaban kari waayo doorasho, haddana inuu xakamayn kari waayey golaha guurtida oo isagoo sharci darro ku fadhiya inay maxay kordhiyaan timelinekii commissionku soo jeediyeen. Sidaasna ay dhacday inay ku kordhiyaan 2 sano iyo 3 bilood, iyaguna ay sanad kale kasii dambeeyaan. Dee markaa maanta waxaa dhacday damage weyn oo soo gaadhay dimuqraadiyadda, democratic damage baa dhacay. Marka dee maanta maxay arrintaasaa dhacday, runtii waanaan ka xumahay. Qof kasta oo dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyadda waddanka ka jirta iyo ilaalinta sharciga iyo constitutionka u damqanayaana waa wax dhibaya. Marka waa niman un maxaa de shaad isleekaysiiyey, iyaguna wax qaatay, cid kale oo ay ku dabagabadaanna wax siiyey weeyaan. Waa markii koowaad ee ay golayaasha deegaanka iyo wakiilada time intaa leeg hal mar ay dee ugu wada dhiftaan. Midda kale ma jirin dee duruuf keenaysay oo qasbaysay ma jirin. Midda kale lagama soo codsanin labadan sannadood, 10 biloodun bay guddiga doorashooyinka qaranku ay maxay ahaydeen ay de soo jeediyeen. Madaxweynahan laftiisu wuxuu yidhi dee muddo macquul ah oo muddadii dee muddo macquul oo muddadii dalabka ahayda uun soo kordhiya. Runtii inkastoo aan filayo inay afgobaadsi ka ahayd madaxweynaha, oo haddii uu isagu ku adag yahay oo og yihiin qoladan golaha guurtidu, hadday og yihiin madaxtooyadu halkay ka taagan tahay oo ku adag tahay waqtiga timelineka guddiga doorashooyinku soo dalbaday oo keliya may dhaafiyeen. Laakiin waxaa jira Qowlka madaxtooyadu ay afka ka lahayd iyo ficilkeeda hoose ayaa waxay muuqataa inay laba kala ujeeddo ahaayeen oo maxaa ahde aan isku si u dhacaynin, ay dadkana afka wax kaga lahaayeen, uurkooda iyo ficilkooda dadbanina uu wax kale ka shaqaynayay. Marka taasaa sababaysa. Runtii waxa weeyaan waxaad moodaa siyaasadda Somaliland in laga dhigay si aan ku siiye iyo isku danaysi ee aanay jirin maxaa ahde mucaarad iyo muxaafid xambaaraya mas'uuliyadaha qaran ee danaha qaranka xambaaraya, hadday tahay ilaalinta constitutionka, hadday tahay ilaalinta dimuqraadiyadda, hadday tahay damaca dadka muwaadiniinta ah ee damaca kale kuraasidan qaranku maxaa ahde dee leeyahay, iyo hadday tahay wejiga iyo sumcadda qarankan cid xambaaraysa inaanay jirin baad moodaa, ee ay tahay maxaa ahde dantayda ii fuli, dantaadan kuu fulinayaa. Axsaabta mucaaradka ah ee maanta kaadharka mucaaradka ama liisanska sitaa waa laba xisbi uun. Kulmiye duqadihii doorashooyinka ka soo gaadhay iyo conflictiga dhexdiisa ayuu maxaa ahde dee yahay xisbi la tacaalaya. Runtiina xisbiyadu marka ay dhacaan ee doorashada waqti badan ay soo shaqeeyaan, deedna ay doorashooyinkana dhacaan, waad garan kartaa waqtiga ay soo miiraabaan ee dingaraaro gooyaan waqti dheer bay qaadataa. Imkana waxba u dheer isaga khilaafka gudihiisa. Qoladan baa timi ka ah, inkastoo de hogaamiyahooda cusbayn, haddana dee marka dhinac laga eego waa xisbi cusub. Marka waxa weeyaan iyaga laftoodu iyo waxa ay maxaa dee danaynayaan ama ujeedka ay u looyihin ha loo kordhiyo waxa weeyaan kow, xukuumaddan iyo dadkan inay istusaan oo ay waqti ay xukuumaddani ku wasakhowdo u helaan. Labo, guddiga doorashooyinka aanay cid ay soo xuleen fadhiyeen, aanay cid ku lahayn dadkii soo xulay, aanay markaa iyagu xisbi ahayn, inay cid ku yeeshaan oo guddigan doorashooyinka waqtigooda mandateku labadan sane la kordhiyey dhexdoodu dhacaya. Marka waxay noqonaysaa in la kordhiyo oo lasoo xulo oo lasoo magacaabo xubno commissionka oo xubin ay kaha ku leedahay. Waxaa kaloo ay bilkeedayaan ama ay danaynayaan inay dhaqaale ahaan usoo diyaargaroobaan, xisbi ahaan isu soo dhisaan. Iyaga laftooda waa tan imika dee kala dilaaca siyaasadeed ku dhacay. Marka inay maxaa sameeyaan dee maaragtay irbado dhiig joojina isku soo mudaan, dabeedna ay soo diyaargaroobaan, waxyaaba noocaasa. Laakiin kama aha xisbiyadan mucaaradka ah ee maanta liisamada haysta waxa ay halkaas ugu carab laalaadinayaan, kama aha danayn ay dastuurka danaynayaan, kama aha danayn ay dimuquraadiyadda iyo ilaalinayaan geedi socodka dimuquraadiyadda, kama aha sharafka iyo dignitiga dalka in maxaa ahde lagu socdo dariiqiisa doorashooyinka oo timelinekooda lagu qabto, midna kama aha. Laakiin waa waxa weeyaan isii aan ku siiye ama dantayda ii fuli, dantaadaan kuu fulinaya, ma aha dan wadan. Marka xukuumadduna waxa weeyaan dana kale iyaduna ay ka eeganaysaa oo ah inay haysato golihii wakiilada oo maxaa ahde iyadoo u badan oo ay danaheeda ka fushan karto, inay haysato xisbiyo mucaarad liisankii mucaaradka haysto oo aan ku kakanayn oo aan doorashoba rabin, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxa weeyaan tiimam isku danley ah oo isku dan noqday ayaa political elite u noqday qarankii. Marka deedna waxa weeyaan dadku waxay fadhiyaan gawaan cidla ah oo maxay ahday aanay meel ay wax ka bilaabaan aanay jirin. Marka taasaa problemku ugu weyn uu yahay. Dee dariiqa malaa u furan ee ugu dhowey qolada sharci yaqaanada la weydiinaya ee de malaa waa maxkamadda sare. Iyadana de aynu madax banaanideeda dee something wax ka soo noqonayaan, maadaama dee madaxweynuhu magacaabo iyaguna ay ansixiyaan labada gole, de malaha taasunbaa ugu dhow, inkastoo arrintaas dee qolada sharci yaqaanada la weydiin doono. Abwaankeenii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste, ayaa waxaa maansooyinkiisi mid kamida ku jirtay: nin isdoortay keligii isma doorsho weligii, nin waraaq ku dayayo dalaaqdiisu waa taa. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doortay 1997, I think inay bishii February ahayd, shirweynihii labaad ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka labaad lagu doortay. Arrintaas ilaa iyo intaa way soo fadhiyeen, kuraasta qaarkeedna saddex jeer bay gashay dhaxal. Marka waxa weeyaan iyagu mar walba waa niman shaqaysanaya, iyagu maxaa waa nin shaqaysanaya yoomkiisii, niman shaqaysanaya yoomkoodii.
Mar kasta oo ay u kordhiyaan golaha wakiilada iyo deegaanka, iyagu sanad bay ka dambaynayaan. Haddii madaxweynuhu uga baahdo, waxbay ka dambaynayaan. Iyagu waa niman lagu yidhi idinku isu fuuriya intaad joogaysaan iyo intaad meeshan mushahar ka qaadanaysaan. Marka inay marnaba tagaan ama ay wanaag ka taliyaan ama ay qarannimo ka taliyaan ama ay dimuquraadiyadda iyo fulinta dastuurka ixtiraamkiisa ay marnaba ay ka taliyaan waa habeen xalay tegi. Golahani waa gole fasakmay, waa gole maydhmay, waa gole raggii lagu aas-aasay ama raggii dee tiirdhexaadka u ahaa ay baxeen. Waa gole maxay ahaydeen 29 jirsaday. Bishaa bisheeda sanadka cusub 2027-ka 30 jir buu noqonayaa golaha guurtidu. Nasiib darro, xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ama xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xeerkii lagu soo dooranayey lama samayn. Tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin lama samayn. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanad bay u kordhiyeen, isagoo extension ku jiro uu dhintay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna way u kordhiyeen, uma samaynin xeer. Golihii wakiilada ee waqtigaa joogay hadalkeeda daah. Golihii wakiiladii 2005 iyo 2005-tii aynu dooranayna uma samaynin. Waan xusuustaayoo 2005-tii markii golaha wakiilada lasoo doortay, 2006-dii intay fadhiisteen bay gacanta isu taagaan, mise 4-5 sano kale isugu dhifteen. Marka waxa weeyaan golaha wakiilada 2005-tiina may u samaynin xeer, xukuumaddii Siilaanyo uma samayn, tii Muuse uma samayn, golaha wakiilada maanta ay u kordhiyeenna uma samayn. Marka waxa weeyaan waxa inaga maqan, war horta gole mandate lahaa oo la doortay sidee buu 30 sano inoo dul fadhiyi karaa? Shacabka Somaliland iyo xukuumadaha Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo indheergaradka Somaliland marnaba isma weydiininta. 10-kii sannadood ee u dambeeyey halkan waan ka hadlayey, meel kasta iyo warbaahin kastana waan kaga hadlayey. Mar waxaan xusuustaa interviewgii ugu dambeeyey adigaa iga qaaday maran ka hadlayay golaha guurtida. Marka waxa weeyaan golaha guurtida marka hore isagaaba ku dhisanba waxa la hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, isagaaba ku dhisan khayr alqaanuun. Marka in wax qaanuun ku salaysan oo wanaagsan laga filo, te markayna horeba innagaa khaldan oo caloosheenna ceedhin u qarinayna. Marka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagaa dhibaato ku ah dastuurka, isagaa dhibaato ku ah maxay ahaydeen constitutionka, isagaa dhibaato ku ah dimuqraadiyadda, isagaa dhibaato ku ah geedi socodka doorashooyinka dalkan. Waana golihii laga sixi lahaa shuruucda dalka maadaama uu upper house ka yahay. Waa golihii maxay ahaydeen imika doorashooyinka golaha wakiilada marka imika la qabanayo, waa golihii musharaxiinta soo training garayn lahaa ee saddexda meelood ama 82-ka u yeedhi lahaa, ee seminaaro u qaban lahaa, ee bari lahaa waxa ay maxay ahaydeen golayaal yihiin, ee dabeedna dad maxay ahaydeen halkaa wanaagsan oo miidi inooga soo bixi lahaayeen si aynu u helo golayaal taya leh, golo wakiilo taya leh. Laakiin de ma aha, waxaad garan kartaa inaanay ahayn golahani golo jira oo maxay ahaydeen sharciyad ku jira, iyagoo jira oo u xil saaran maxay ahaydeen arrimaha maxay ahaydeen nabadgelyada inay dowladda ka caawiyaan, dhaqanka iyo diinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo arka waa ka guddiga nabadda ee Cabdiqaadir Jirde u guddoomiyayay, waa ka ku dhinac sameeyey. Marka sideedaba golaha guurtida, innagoo ka hadli doona qaababka ay u habboon tahay in loo doorto iyo qaababkaasoo dee su-aalahaaga dambe mala ay ku jiraan, golaha guurtida marnaba in wax wanaagsan laga fila maaha, waayo iyagaan wax wanaagsanba ku dhisnayn oo qaabkay meesha u joogaan 30 sano ayaaba qaab khaldana. Marka nin qaab khaldan ku fadhiyaa inuu qaab saxan inoo hogaamiyo, inoo jiido, dee maaha inaynu filo. Runtii saamaynta ban bay ku yeelanaysaa, foolxumay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa dadkii dimuqraadiyadda inaga taageerayey iyo dadkii Somaliland dariska ahaa ee hanka kala ahaa ee ambitionka lahaa ee sharaxnaa ee stiikarada watay ee usoo diyaargaroobay ee usoo qalab qaatay oo ay dee ku tahay hanjab oo ay ku tahay moral jab. Waxay ku keenaysaa inay dadkii dimuqraadiyadda inaga taageerayey iyo dowladihii dee inoo hanka weynaaye dee waxaan inagu taageerayay ama la dhacsanaa hanankeedna dimuqraadiyadda ahi dee ay maxaa dee inaga niyad jabaan. Waxaasoo dhan bay keenaysaa, waxaasoo dhan bay keenaysaa, isnac bay keenaysaa, buuq fara badan iyo dee khilaafaad bay keenaysaa, hadday doonto gacanka hadal iyo nabadgelyo darray keenaysaa, waxaasoo dhibaataa bay keenaysaa. Marka maxaa marnaba muddo kordhintu wanaag ma dhasho, xumaan mooyaane.
Marka maxaa taasaa maxaa marka taa wax ma daba waa wax laga maxaa wax ma la gelin karo ama balki la gelin karo maaha inay xumaan iyo faxshi ku tahay maxaa muddo kordhintu dimuqraadiyadeena iyo geedi socodkeenna hanaanka tubta wanaagsan maxaa ee dowladnimada.